La waayo maamul kala celiya dadka deegaanka ee ehelka, oo aniga labaduba si gaara ii damqayaan oo ay yihiin ehelkaygii, oo aniga raaskii aniga iyo aabbahay bay dhalay uu ku jiro, oo qoladan kalena tol aanu naho, niman irira ay yihiin oo dhibaatadooda iyo dhibta ku dhacda aanu la caadifo la damqanayno. Waxaan qabaa xukuumadda Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland oo isku duuban, arrinkaa haddii la waayey dadkii maamulka u sheeganaya inay wax ka qabtaan, in arrinkaa nabadgelyada wax laga qabto. Maamulka Muqdisho ee yidhi waanu ictiraafnay maamulka ee aan ka hadlin, labada maamul midna ilaa hadda may tacsiidin labadii dadkii dhibaatada ku dhacday, waxna kamay qaban oo waxqabad dowladeed dadku may helin. Marka waxa weeyaan horta labada maamul ayaa dhaliisha uu xoogan saaraynaa.
Daawadayaal, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland oo ku sugan cariga dalkaasi UK. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, soo dhowow. Maanta shaqaaqo ayaa ka dhacday deegaanka Adh Caddeeye ee gobolka Sool. Laba beelo walaalaabaa halkaa diriir ku dhex martay, dhimasho iyo dhaawac baa ka dhashay. Bal xaaladda deegaankaasi ka waran.
Geeri naxdin leh ayaa ka dhacday oo aad iyo aad culiiskeeda u leh. Wax way dhacaan, laakiin waa la xalilaa. Waxaan runtii arrinkaa ku ceebaysan maamulka halkaa la baxay Waqooyi Bari, innaguna aynu u naqaano Sool Bari, ayaa runtii wixii halkaa ku yimi ku ceebaysan, wax ka qabad la'aanta ku ceebaysan. Maamulka Muqdisho ee yidhi waanu ictiraafnay maamulka ee aan ka hadlin, labada maamul midna ilaa hadda may tacsiidin labadii dadkii dhibaatada ku dhacday, waxna kamay qaban oo waxqabad dowladeed dadku may helin. Marka waxa weeyaan horta labada maamul ayaa dhaliisha uu xoogan saaraynaa. Waxaan saaraynaa beelaha kale ee labada beelood oo isku dhacay la deegaanka ah, iyaguna sidii la rabay waxna uga qaban ugana hadlin. Madax dhaqameedkoodiina marka laga reebo Garaad Jaac Garaad Ismaaciil aan arkayay uu ka hadlay, aan ilaa hadda tacsi ka dirin, intaba aad iyo aad baan u dhaliilaynaa. Meesha tan muddo badan baa beeluhu isku dhici jireen. Meesha Adhi Caddeeye hadda gaar ahaan maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland mar walba waxay geyn jirtay ciidan iyo amniga ay sugto, taasaa lagu wada joogi jiray. Maanta haddii la waayo maamul kala celiya dadka deegaanka ee ehelka, oo aniga labaduba si gaara ii damqayaan oo ay yihiin ehelkaygii, oo aniga raaskii aniga iyo aabbahay bay dhalay uu ku jiro, oo qoladan kalena tol aanu naho, niman irira ay yihiin oo dhibaatadooda iyo dhibta ku dhacda aanu la caadifo la damqanayno. Waxaan qabaa xukuumadda Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland oo isku duuban, arrinkaa haddii la waayey dadkii maamulka u sheeganaya inay wax ka qabtaan, in arrinkaa nabadgelyada wax laga qabto, in dadkaa la kala ilaaliyo sidaanay dhibaato dambe u dhacdeen, in laga shaqeeyo heshiisiintooda iyo walaalnimadooda in laga shaqeeyo. Waxaan kaloo odhan lahaa dadkaa dhibaatada weyne ku dhacday, marka hore waa dad reer Somaliland ah, marka xigtana waa dad niman erira oo aanu tolnahay weeye. Xukuumadda iyo shacabka waxaan odhan lahaa wixii loo geysan la tari karayo, haddii barakac ku dhacay iyo haddii dhibaata ku dhacday iyo hadday caawimaad u baahan yihiin, in la daryeel gacan daryeela loo fidiyo oo Somaliland ay u fidisona waan soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa nabadaynta halkaa inay Somaliland qayb lixaadle ka qaadato oo aanay ku hadlaynin dee dadka eeganaya, iyadoo ummaddii dad aan hubaysnayn ay rasaas iyo dhibaata ku socoto. Intaasaan runtii kusoo koobi lahaa. Waxaan si gaara ula dardaarmayaa labada beelood in maanta cid isu dhaantaana aanay jirin, aanay kala maarmi doonin, nabadgelyadooda inaanay cid ka sugin, iyagu ay xallishaan. Ciddii markaa dhibta weyn geysatay ee maanta dee nin iyo laba way dhintaane dhibaatada weyn geysateena waa weliba dhinaca aniga abtiyada iyo aabbahay abtiyadiiba ah, beesha Jaacsiyaad ama reer Warsame, inay iyagu wixii halkaa ka dhacay ay tuurta u ritaan, daahinteeda iyo wanaajinteedana ay ku bilaabaan u soo jeedin lahaa iyagana.
Boqor Cismaan, dhinaca kale beelaha walaalaha ee Dirir Tuule ay ku dhex taagan tahay deegaanka Adhi Caddeeye, fariinta iyaga u diraysa maxay tahay?
Cid isu keendhaantaa ma jirto.
Nabadgelyadiina iyo walaalnimada kala guuraysaan 100-ka sano. Waxaan odhan lahaa qolada maanta dhibka weyn geysatay aan anigu ka soo jeedo ee aabahay ka soo jeedo ee Jaacasiyaad ama reer Warsame inay mas-uuliyadda halkaa ka dhacday qaataan, inay xalilaan wixii dhibaato dambe si aanay dalka uga dhacdeen baan iyagana usoo jeedin lahaa.
Meel kastaa ku sugan tihiin, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Xilliga adiga muuqaalku soo gaaraya ku wanaagsanaato. Mar labaad waxaan ku suganay deegaankii Badweyn. Halkana wax ka socday Masjid Nuur magaalada Badweyn. Anigii culimadii weeye. Masaajidka waxa muddadii ku dambeeyey ku socday dhismihii labaad oo maalinkii labaad aan usoo gudbin haddii Alla ka dhigo. Maalin hore isagoo duunsan baynu nimi, maalin labaadina waxaanu nimi isagoo oo kacaya oo waxoogaa la kiciyey. Mar saddexaadka waa kan isagoo shubkii dhaafay, qori xurkii buu soo gudbay haddii Alla ka dhigo. Masaajidka dhan baan kusoo wareeginaya leeyahay gudaha bal wixii ka qabsooday insha Allahu tacaala, anigii culimaduba si wada jira. Halkan waxaan leenahay walaalayaal, qof kasta wixii uu gashaday maanta way muuqataa. Iska daa, maanta way muuqataa wixii aad gashateen dadkii muslimiinta muxsiniinta ahaa. Halkana dhagaxii kaydka ahaa baa u yaalla haddii Alla ka dhiga inta hadhay masaajidka. Waxaan doonayaa saa ugu soo warmeedana gudaha aad dejino. Halkan waa qibladii. Halkaana waxaa laga shubaya haddii Alla ka dhigo minaaradii baa laga shubaya haddii Alla ka dhigo. Qof kasta wixii uu soo gashaday waxaan doonayaa maanta inuu arko halkii ay soo gaadhay iyo inaan waxba wax weyn ugu baaqan. Dadaalkii waa safarkii saddexaadan magaaladan ku nimaadno haddii Alla ka dhigo, annagoo hawl dar Ilaahay u soconna, liajli Illaahi annagoo soconna. Waa kan masaajidka wajahadiisana waa dhagax haddii Alla ka dhigo, oo qayb dhagaxa weeye. Hadhow talbiis baa dhakada laga mari doonaa biidni Illaahi tacaala. Oo daaqadihii waa kuwan, waa saddex daaqadood, iyagoo saddex daaqadood bay noqonaya haddii Alla ka dhigo. Waa sagaal daaqadood, xaggaan saddex baa maraya. Sidoo kale albaabada qaybtaas ayuu ku leeyahay. Wixii aa walaalayaal la soo baxdeen, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay dembiga waalidiintiina ha kaga dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha ugu nuuriyo. Qof kasta waalidka wax ula baxayna waxaan leenahay Ilaahay adigana kuwa ubadkaaga wax kuu bixiya Ilaahay ha ka dhiga insha Allahu tacaala. Farad iyo jamac waan ugu soo ducaynaynaa. Cabirkiisa masaajidka waa cabir weyn weeyaan, waa 14, 12 meelahaas haddii Alla ka dhigo. Dherarka waa afar soo ah iyo 11 meelahaas. Qaybtan jaajuurkii noo yaalla dhagax wixii kayd ahaa haddii Alla ka dhigo ee noo haray gudaha masaajidka iyadoo la geli doona haddii Alla ka dhigo. Waxaan arki doontaan gudaha masaajidka iyo balqaabka haddii Alla ka dhigo gudihiisa uu yahay. Isagana waa kan, waa kan walaalayaal. Ilaahay ow beydkaaga cid kastoo wax gashatay, Ilaahay cid kastoo wax gashatay, Ilaahu dembigeeda dhaaf, Ilaahow ka aqbal. Ilaahow wixii ay noo soo dhibaan anaguna soo gaarsiinay. Ilaahow waxa weeye malaa'igtaada iyo ummadda markhaati nooga yihiin waxa weeye ayna soo dhaaftay. Inta hadhay qof kastoo ballan qaaday, qof kastoo soo socda, waxaan leeyahay walaalayaal, khayrku yuu kaa dhammaanin. Halkaasay hawshii maraysaa. Masaajidka gudihiisina waa aragtaan. Safarkii saddexaad baan ku nimi halkan. Waxaan rajeynaya insha Allah safarka afaraad haddii aynu noolaano Ilahay inuu isku keensado marka hore, mar labaadkana insha Allah masaajidkaasoo dhammaaday haddii Alla ka dhigo aynu isu nimaado marka afraad. Maalinta hore bilowgii baynu isu nimi masaajidka isagoo burbursan oo dunsan ayaad muuqaalkii hore ku daawateen. Muuqaalkii labaad isagoo meel dhexe maraya, muuqaalkii saddexaad isagoo qurux badan oo dhagaxa la kacay haddii Alla ka dhigo. Halkan waxaa taagan afartii kaabood baa laga taagi doona haddii Alla ka dhigo. Deetana shubkaa kici doona. Wixii intaa ka dambeeya qori xidh. Culimada ayaa inooga warrami doona wixii dhiman biidni Illaahi tacaala. Culimada ayaa war naga siin doona oo inoo warrami doona insha Allah.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigada baa ku xigaysaa. Waka nala dhameeya walaalayaal. Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak. Nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe. Khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah. Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rafsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena. Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsadana sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdigo dhintaan, Ilaah subxaana waalad wanaagsan baari Allah ka dambayso saa wax soo baxsata.
Amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn, waa Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn, kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.